Maanta waxaan casharkan mar kale kaga jawaabayaa su-aal ayna soo weydiiyeen dadka na dhegeysta ama nala socda. Su-aashaas oo ah: maxaa loola jeedaa ama waa maxay macnaha Ciise waa nool yahay? Marar badan baad Soomaalida ka maqlaysaa Ciise waa nool yahay, laakiinse ma garanayaan macnaha ka dambeeya Ciise waa nool yahay. Meesha ugu muhiimsan ama ugu habboon ee aad Ciisaha runta, Ciise fake aanu kama hadlayo oo dad kale iska samaysteen, Ciisaha runta waxaad ka baranaysaa ereyga Ilaahay, Injiilka Ciise Masiix ayaad ka baranaysaa, halkaasoo ay ku qoran yihiin wixii uu sameeyey, sababtii uu yimi, wixii uu ahaa, wixii uu qabtay markuu samada aaday, markuu siduu usoo noqonayo iyo siduu maanta u jiro. Run ahaantiina waxaa habboon in la yidhaahdo Ciise Masiix wuu jiraa, sida aynu casharka ka arki doono. Walaalayaal, adduunka waxaa soo maray hogaamiyeyaal badan oo ay xataa ku jiraan kuwo nebiye ah, kuwaas oo taariikhda adduunka saameyn weyn ku yeeshay, ilaa iyo haddana saameyn ku leh. Laakiinse si kastoo ay kuwaasi caan u ahaayeen ama saameyn adduunka ugu yeesheen ama wax kastoo ay rumaysnaayeenba, hal mid bay dhammaan iskaga mid yihiin, taasoo ah dhammaantood way dhinteen. Nebi, boqor, madaxweyne, genaraal, dhammaantood way dhinteen. Kuwa hadda jirana way dhiman doonaan. Halkaas ayay wax ay ahaayeen oo dhan kusoo dhammaanayaan. Yowmal qiyaamahana marka bini aadanka xukunka Ilaahay loo soo saro kiciyo, sidinoo kale ayaa waxaa loo soo saro kicin doonaa in la xukumo oo Ilaahay xukunkiisa ayay hor iman doonaan. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran: waayo dhammaanteen waa in laynaga wada hor muujiyo kursiga xukumaadda ee Masiixa hortiisa, in qof kastaa helo siday ahaayeen waxyaalihii uu jidhka ku falay markuu noolaa, ha ahaadeen wanaag ama share. Walaalayaal, dhammaan bini aadamku waa sidaa oo kala duwanaansho male, oo aan ka ahayn Ciise Masiix, ka ay dhalashadiisii ama imaanshihiisii taariikhda adduunku ay ku socoto. Isagu waa nool yahay, ama haddii si ka fiican aan u idhaahdo, isagu wuu jiray, wuuna jiraa hadda, wuuna jiri doonaa.